Dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay sagaal dhalinyaro ah, kuwaas oo laga soo daayay xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee tahriibayaashii xuquuqda carruurta ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay madaxa IOM ee Soomaaliya, Eva Nakuya, taasi oo sheegtay inay jiraan dhalinyaro kale oo la filayay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Xamse Aadan Haadow, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay dhalinyarada kale ee qurbaha ku sugan inay dib ugu soo laabtaan dalkooda.
Dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay maalin kasta u taagan tahay badbaadinta iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayd kuwa ku dayacan dhulalka miyiga ah ee khawaariijta ay dul taagan tahay ama la daaldhacaya abaaraha isdaba joogga noqday ee roobyarida ay sababtay, iyo kuwa kale ee iyagana dunida dacladeeda ku dhibaataysan ama tahriibay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku dhibaataysan ee tahriibka meelaha ku jira, in dalkooda hooye ay ku soo noqdaan. Dhul waa dhulkaagii, dal waa dalkaagii.
Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ee tahriibayaashii xuquuqda carruurta dowladda Soomaaliya, Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in soo celinta dhalinyarada ay tahay howl culus, iyadoo uu mahadcelisay dhinacyadii kala shaqeeyay xafiiskeeda soo celinta dhalinyaradani ku xirnaa xabsiyada Liibiya.
Dhibaatooyin badan kusoo qabatay oo soo tahriibo, gacantii magafe ka soo baxeen. Alxamdulilah, maanta hadday reerahoodii usoo noqon karaan bil Ramadaan waaye. Waxaan aad iyo aad u Ilaahay uga mahad celina dhallinyaradan maanta ayadoo bishii Ramadaan tahay inay maanta dalkoodii hooyo ku afuri karaan. Alxamdulilah, waa shaqo sii socoto, waa shaqo oo iskaashi qaran yaa oo dowladda danta qaran ka wada shaqayso, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradahooda meel kasta ay ku yaalaan.
Tahriibayaal badan ayaa ku sugan dalka Liibiya iyo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay inay ka shaqeyn doonta sidii dalka ay ugu soo celin lahayd dhalinyarada doonaysa inay dalka dib ugu soo laabtaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.